Odayaasha, dhalinyarada, markaan u kala qaadana jaaliyadda dalladda guud Rigska, jaaliyadda Stockholm iyo jaaliyadaha kale, Cabdiraxmaan iyobaa kolley soo baxay oon ogaa. Dhammaantiinba waa idin wada salaamayaa. Saddexda xusbi wakiilada ka jooga, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinayaa sida fiican ee qiimaha leh ee aad noo soo dhaweyseen. Run ahaantii waa markii saddexaad imaadda halkan. Sababta saddexdaa jeer aan ugu soo noqday halkanna waad garanaysaan. Kolley waxaan ku arkay baan doonaya inaan ka midho dhaliyo. Kolley jaaliyadaha kale amba waddamada kalena daawanaya, kolley waxaan isleeyahay horta bal targetkaa koowaad dhameeya, waa idiin soo socdaa idinkana. Run ahaantii aad bay u muhiim tahay in dadka dalkoogii ka soo baxay ee waddamada kala yimid ay dalkoogii xasuusnaadaan kuna celiyaan. Maxaa lagu celinayaa? Waxa weeye dalkaagii markaad ka soo maqan tahay waa inaad aqoon ama dhaqaale aad ku celisaa. Anu dhaqaalayahan baan aho, marka xagga dhaqaalaha laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa waddankaasi wuxuu dhoofiyey xoog buu dhoofiyey. Waxa weeye waa adduuniday ka soo shaqaynayaan, wixii ay ka soo shaqeeyeen waxay ku soo celinayaan dalkoogii. Run ahaantii shirkaan halkan hadda u nimid, waxaanu nimid muxuu ahaa 2013-kii, aniga iyo wasiir Sacad oo ahaa markaa wasiirka muxuu ahaa qorsheynta, haddana ah wasiirka arrimaha dibadda. Tallaabadii labaad oo aan iminka isugu nimid waxa weeye waxaa halkaa lagu soo bandhigay waddamo badan oy Bosniya iyo ka mid yihiin wixii laga qabtay ay ka qabteen dadkoogii intay waddanka ka yimaadeen halkan deganaa, marna Swedishka ahaa, marna ahaa muxuu ahaa Bosniyaanka iyo kuwa Ciraaq oo kale. Dad badan oo caynkaasi taasay soo bandhigeen. Aad baan ugu faraxsannahay xafiiskii Hargeysa ay ku shaqaysan lahaayeen jaaliyadaha halkan deganna waan u samaynay oo waa u diyaar. Cid kastoo ku shaqaynaysa oo sidaa Xamse talada soo jeediyey organisation ka samaynaysaa, Hargeysa markay timaado ma daydayeysa xafiis ay fadhi meel ay ku shaqaysatay. Xafiiskii waa diyaar oo uu qalabaysan yahay, qofku toosunbuu fadhiisanaya. Waxaan halkan aada ugaga mahadnaqayaa dalladda guud. Waxa weeye doorkii labaad nimid iyo waxaana soo casuumay dowladda hoose iyo doorka araba dowladda hoose ee Stockholm Star, laakiinse invitationkooga tooska ah waxaa dalladdu see u shaqaynaysa waxaa laga gartaa ayaa hadda nalagu soo siiyey aniga iyo Siciidba, xildhibaan Siciidba invitation nalagu soo siiyey fiisaha, iyadoo maanta markaanu geynay beritoolo nala soo siiyey. Run ahaantii markaan dalka ku noqdo iyo waxqabadka, waxa weeye shaqo badan baa inoo taalla, hadday noqoto level national levelka iyo hadday noqoto ta degmooyinka ayaanu anagu hayno. Wax badanna waa la qabtay. Had iyo jeer waxay u baahan tahay mar kastaba in dib loo istaaro oo motivation la sameeyo. Run ahaantii markaan ku noqdo anugu dowladda hoose Hargeysa, hadda golo deegaan ahaan waxaanu joognay 3 sano, 3 sano ayaa hadda noo buuxsamaya. Runtii waxaan odhan lahaa wax badan baa la qabto. Marka la sheegayo waxa anaa ka wanaagsan, waxa weeye run ahaantii ma aha in qofkaa kale la dhaliilayo, laakiinse in wakhtiga aad tilmaanto oo wakhtiga aad joogtay. Iminka annaga golo degaan baa naga horreeyey. Golahaa deegaan 10-kaa sannadood waxaan aaminsanahay dadku markay qiimeynta noo soo celiyaan inay saddexdeedaa sanno ka wanaagsanayd wixii la qabtay. Markaad u eegto xagga waddooyinka, run ahaantii waddooyinka hadda wax badan baanu ka qabanay, iminkana inaanu wax badan ka qabanaanu doonaynaa. Waxaan u soo iibinay qalab aan sidii Jaamac halkan ka sheegay aan dowladda hoose aana weli weligeed hore u yeelan, oo ah in waddooyinka oo dhan lagu dhammaystiro. Hadda waxaanu fulinaynaa ma aha in waxqabadka aad qabanaysaa uu ku koobnaado xilliga aad joogto uun.
Waa inaad ka fikirtaa cidda kaa dambaynaysa inay xafiiska ugu timaado qorshe u diyaara oo ay ku shaqayso uun. Hadda hal sano ayaan wada fulinaynaa laba organisation qorshihii 10 sano oo soo socda caasimadda lagaga shaqayn lahaa. Run ahaantii ma odhan karo keligay baa suurtogeliyey wixii qabsoomay saddexdaa sano. Halkan waxaan jecelahay inaan uga mahadnaqo golayaasha deegaanka ee la doortay, dhalinyarta u badani waxayna siiyeen haddaanu maayarada nahay fursad aanu ku wada shaqayno oo annagoo gacmaha is haysana annaga iyo golahayaga deegaanku inaanu wax qaban karno. Run ahaantii golihii deegaanka ee naga horreeyey 5 sanno waxaa ka lumiyey ishaysadkaa ka lumiyey. Dhalinyartu waxay halkaa tilmaamaysaa inay ka leeda inay jaanis badan iska siiyaan in wax la qabto. Waayo halkaa aanu soo gaadhnay haddaanu isqabsi ku bilaabi lahayn waxba maanaan qabanayn. Waxaa xusud mudan iyaduna halkan inaan ka xuso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah siyaasi rugcadaaya, Somalilandna ay xilli dambe intaan iminka garanayna ay garan doonto wakhtigaa jaaniska intaa uu joogay, hadday golo deegaan noqoto iyo hadday mas-uul kastoo xil haya ay noqoto, fursadda jaaniska shaqo ee uu siiyey iyo sida wax loo qabanayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu sameeyey inaanu platform aanu ku shaqayn karno oo golayaasha deegaanku iyagoo xor oo madax bannaan ku shaqayn karaan, dhaqaalaha aanu ka codsanno ee ka baxsan miisaaniyadeedana inuu na siiyo noona ogolaado. Aad baan ugu mahad celinayaa isagana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii mar kastoonu dadweynaha la kulanno waxaanu jecel lahay in la weydiiyo su-aalo. Ma yihiin madaxda ka horda su-aalaha, in su-aalna la weydiiyo halkaasi siday waxaas u dhaceen, siday waxaas u dhaceen, waxaa sidaa u qabta, oonu talada dadweynaha helno. Waayo waxaan u shaqaynaa waa dadka weeye, hadduu yahay ka halkiina halkan jooga iyo hadduu yahay ka dadkii joogaba. Waxaanu jecel lahay mar kastaba in tilmaan iyo toosinna lagu sameeyo. Maantana waxaad ka filayaa inaad tilmaan iyo toosin badan aad nagu samaysaan, iyadoo aanu hadda golaha deegaanka kaga yimid qorshihii sanadkan soo socda ay wadaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shakhsiyaadka marka laga yimaado dallada gooni gooni wax uga qabtay, oon halkan ka xusayo Injineer Maxamed oo kale. Wakhtigiisii fasaxa wuxuu ku qaatay inuu dowladda hoose qorshaheedii waddooyinka ka qayb qaato, uuna la sameeyo qorshaha. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Xildhibaan Xamse waxaanu wada wadnaa in iskuulkii dhagoolayaasha laga dhisa Hargeysa. Aad baan ugu mahadnaqayaa isagana oo hawshaa u wado. Naciima maanta iyaduna waxaanu ka wada hadalnay inay iskuul agoomaha ah oo hablaha ah oo boarding ah iyaduna ay ka dhisi doonto Hargeysa. Injineeriye Maxamed iyo Zaynab in iyaguna cusbitaalkii oo dhakhtarku in badan buu joogay halkane inuu soo noqdo oo uu dalkii kusoo noqdo isaguna insha Allahu tacaala. Cid kasta oo mashruuc keenaysa waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan idinku soo dhaweynayno, qaybtaydana aanu ka qaadanayno haddaanu nahay golaha deegaanka ee Hargeysa. Xalay su-aal baa qof ka mid a communitygii aan la kulminay weydiiyey. Wuxuu yidhi, ma dadka reer Hargeysa unbaa Hargeysa lagu soo dhaweynayaa oo muxuu ahaa inay ka furtaan ganacsi iyo loo sameynaya tansiilaad? May, waxaanu leenahay qof kastoo reer Somaliland waa number one, qof kastoo af Soomaali ku hadlaa waa number two, qof kasta oo adduunyada ku noola doonaya inuu Hargeysa wax ka qabsadaa oo uu degaa waanu soo dhaweynaynaa. Waxayna ka mid noqonaysaa horumarka iyo muxuu ahaa sida ay Hargeysa kor ugu soconayso inay multination dad badan yimaadaan. Halkaan sheekeeyo ku daray, odaybaa markii la qaxay buu ayaa la weydiiyey su-aal oo la yidhi meesha Hargeysa waa camirantay. Suu yidhi, weli ma yimaadeen Hindidii iyo muxuu ahaa, ma yimaadeen baaniyaaladii? Markaasuu yidhi, weli waxba may noqon. Waxaanu leenahay cid kastoo imanaysa Hargeysa waanu ku soo dhaweynaynaa.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa dalladda Sakariye iyo Mustafe iyo tiimkooda Cali iyo oon leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaanan leeyahay in wax la dhisaa wanaagsan. Dardaarankaa uu Xamse maanta jeediyeyna aad baan ugu faraxsanahay, aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Cabdiraxmaan.